QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barashada cilmiga kombiyuutarka, siba accounting software, siba QuickBooks Enterprise Solution Accountancy. Haddaba cashirkeenan maanta waxaan ku baran doonaa oon diiradda ku saari doonaa qaabka markaasi halkan ama statuskan ama menuga halkan yaala kor loogu wareejin karo. Si aad kor u wareejiso, waxaad tegaysaa horta halkan wuxuu ka kooban yahay account, home, my markaas my company. My company haddaan click siiyo, wax soo bixi doona oo halkan ku iman doona information ku saabsan markaasi shirkadaada ayaa halkan iman doona, sida Cadaada Food Company, xaafadda Daloodho, Hargeysa Line, intaas merchant adha, eDahab, wixiiba Hargeysa halkan waadka ku taalo. Haddaad tagtid customer, wuxuu ku siinayaa inuu ku siiyo markaasi daaqadii macaamiishu ay ku taxnaan lahayd. Waxaan oo dhan waynu dhigan doonaa annagoo markaasi ka duulayna inaan kor wareejino. Waxaan tagnaa halkaa ku qoran tahay view. Click. Marka view tirahdid, waxaad tegaysaa top icons bar. Icons barkan kor igee. Click marka tirahdid, dhammaan waa ku halkan ku taxmay. Halkiisi doonaysa inaad ku celiso, waxaad tegaysaa view, dabeetana waxaad dooranaysaa left icon markaasi bar. Left icon bar haddaad tirahdid, icon barkii bartiisa uu kusoo noqday. Haddaa view tirahdid, topkaygeena bartiisa sare ayuu ku noqonayaa. Marka qaabkaasi waa qaabka waxaa loo yaqaano viewga looga faa'iisto, in marna dhinacan koraad keeni karto, marna dhinacaasi markaasi bidixda. Cashirkeena halkaas nagu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.